Ee bixin isbaaraha loo dhigto, iyagoo ku talinayo taladooda ay tahay laba ciidan in layska horgeeyo oo reer Puntland ah, oo wiilasha jooga oo reer Puntland oo jooga Garoowe iyo wiilasha Garoowe ka tegey oo reer Puntland oo Laascaana gaaray oo soo noqonaya. Sababta iyo qaabka ay ku tageen iyo asbaabta iyo waa mawduuc kale iyo siday ku soo noqonayaan, laakiin markay soo laabtaan in bixin wiilal kale loogu diyaariyo oo halkaas laba wiil oo reer Puntland ah oo reer Garoowe ah halkaas ay xabad iskala hortagaan. Arrintaas arrin saxa ma ahan. Waxaa loo baahan yahay reer Waqooyi Barina inay iyaguna shacab weynuhu ay xasuusnaadaan 2 sano ka hor iyo xaalka Laascaano ay ku jirta iyo maanta meesha ay ku jirto iyo bacdallah ciddii sababteeda lahayd. Iyadana insha Allah in la xasuusnaado waa muhiim. Waxaa in dib layskugu soo noqdo, dowladduna oo Siciidani oo madaxweynaha hadda maanta u yahay ay hawshaa facilitate garayso, oo runtaan isleeyahay markii horeba 25-tii Agost Laascaano arrintii ka dhacday wixii ka dambeeyey marinkiisii runtii ausan marin, laakiin wax walba dabaqabashay leeyihin, maantana dabaqabasha oo furan.
Waa hagaag ee daawadayaal, waxaa khadka taleefonka nagula soo xiriiray Xaaji Ciir oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland, sidoo kalena hadda haatan ah dadka qurbaha ku nool, gaar ahaana ka ganacsada waddanka Zambiya. Xaaji Ciiro ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiya oo ugu horeyso xaaladaha guud ee Puntland, tan siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xaaladaha cakiran ee dalka ka jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kor istaagayaa insha Allah dhowr qodob oo aan rabaa insha Allah inaan dadka u iftiimiyo oo waxgaradka iyo runtii dadka eliitka ah ay u baahan yihiin inay arrintaas ay kana fara buuxsadaan, si saxana ay uga fakeraan arrintaas. Tala ahaanna insha Allah wixii igu aadan inaan ka dhiibto. Waan ogsoonahay rag badan oo runtii iyo dad aad u qiimo badan baa arrintaas qof walbaba uu afkaartiisa, ciddii hadda gudaha joogtay iyo cidda bannaanka joogtaba, ay waxay ka geysan kardha oo wanaagsan wada. Wayse jiraan ashkhaash ama shakhsiyaad si khaldan ay wax ula muuqato oo iyagu laga yaabo inay fidno iyo wax noocaasa ay dabacsan yihiin. Waxa weeye walaala, marka qodobada ugu horreeya waa qodobka koowaad oo waxaad ogsoon tahay in maalin dhaweyto ciidamo ay ka tageen Puntland oo reer Puntland ah oo ay aadeen Laascaanood. Ciidamadaas waxaan aaminsanahay kulle shakhsiyan arrinta ay meesha u aadeen waa un arrinta hadda loo madlayahay caleemasaarka amnigeeda wixii ay ka geysan karaan dadka walaalaheena oo meesha caleemasaarka iyo hawsha iyo maadaama ay dad aad u fara badan oo madaxa ay iskugu imaanayaan oo ay iskugu yimaadeen maanta loona madlan yahay. Ciidamadaas ujeedkooda anigu sidaasaan u fahmay. Wax walbana dhinaca wanaagsan in laga eego way qurux badan tahay si ay wax walba inoogu hagaagaan sida aan u jecelnahay oo u wanaagsan. Marka ciidamadaas waa ciidamo reer Puntland ah oo dhalasho ahaan deegaanada Puntland ka soo jeeda. Waxaan ogsoonnahay meelaha ay kasoo kala kicitimeen waa Puntland gudaheeda. Qaybna Garowe korkeeda ay joogtay, qaybnana waxay ka timi Boosaaso iyo caradaas. Marka intaas kadib, haddii marka ciidamadaasi ay xalfadaasi hawshaa soo dhammeeyaan, dabcan way soo noqonayaan. Marka waxaad la socotaa in iyaantan maalmihii hadda adugu lasoo dhaafay, dhowr beri, laba dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay, in ay socotay arrin ah oo koox kale ay kacday oo ay leedahay ma ay soo noqonayaan ciidamadaas ee bixin isbaaraha loo dhigto, iyagoo ku talinayo taladooda ay tahay laba ciidan in layska horgeeyo oo reer Puntland ah, oo wiilasha jooga oo reer Puntland oo jooga Garoowe iyo wiilasha Garoowe ka tegey oo reer Puntland oo Laascaana gaaray oo soo noqonaya. Sababta iyo qaabka ay ku tageen iyo asbaabta iyo waa mawduuc kale iyo siday ku soo noqonayaan, laakiin markay soo laabtaan in bixin wiilal kale loogu diyaariyo oo halkaas laba wiil oo reer Puntland ah oo reer Garoowe ah halkaas ay xabad iskala hortagaan. Arrintaas arrin saxa ma ahan, arrin caqliga insaanka uu yeelayana ma ahan, arrin qof caqli leh au ku taliyana ma ahan. Arrintaasi arrin ina qabatana ma ahan, mana ahan wax reer Puntland runtii lagu misbayn karo oo maaragtay runtii dadka meeqaam sarreeya oo ka qaangaarsan baa lagu yaqaanaa oo ay yihiin. Walaalow, marka arrintaas weliba xukuumadda hadda Madaxweyne Siciid Deni au hadda maamulo, waxaa loo baahan yahay iyagaa hawsha gacanta ku haya, wixii halkaas dembiyo ka dhasha iyo wixii khasaare ah iyo wixii hawla cid la wadaagaysa eedeeda male. Waan uga degaynaa arrintaasna, arrin saxa ma ahan. Wiilasha weli wiilal reer Puntland weeye, awalba way joogeen. Haddii ay dowladdu hadda Siciid Deni au madaxweynaha ka yahay ay horay wax uga qabanayso, way joogeenoo haddee ma aha niman hadda intay soo aruursadeen marya calasa oo dariiq maarata iska soo aruursaday. Waa niman meel degan, hub haystay, ciidamo ah, la yaqaano, tiradooda la hayo, tababaradooda la yaqaan, qorshahooda iyo sistamkooda iyo waxay meesha u joogaan la ogaa. Ciday ka daahsanayd ma lahayn, wax walba waa lala socday. Marka wax walbana horta dhinaca wanaagsan in laga maro oo sida saxda ah oo wanaagsan oo aysan waxba inooga baaba'ayn in loo aado weeye. Marka anugu arrintaasaan aad iyo aad aan runtii ugu talinayaa, hawshaasna in laga waatoomo. Arrintaasna arrin saxa maaha. Dad aanan waxba kala garanayn, ama xukun ha hayeen ama yaysan hayn, baa waxay ku talinayaan in laba wiiloo reer Puntlandna ay bixin xabad iskala hortagaan, oo markaas ay og yihiin waxa meesha laga dhaxlaya inay noqonayso waxaana qurux badnayn, laakiin iyagu ujeeddo ay ka leeyihiin aanan runtii garan karin. Marka arrintaa walaal aad baan uga digayaa. Waxaan qodobka labaad aan kusoo gebagabaynaya, aan rabaa insha Allah inaan kor istaago arrintan hadda caleemasaarka iyo arrimahan ka socda Waqooyi Bari. Reer Puntland waxaa loo baahan yahay oo anigu aan qabaa oo shakhsiyan aan aaminsanahay, wax kasta oo wanaagsan oo arrintaas lagala qayb qaadan karo oo looga qayb qaadan karo oo loogu hambalyeyn karo oo loogu ducayn karo oo lagu garabsiin karo in lagu garabsiiyo. Annaka intaasaa inooga furan, doorkeennuna intaas weeye. Doorkii shariifka ahay oo aanu ka qaadanay Laascaano iyo qabashadeedana waa la ogaa, iyadana dib uguma laabanayo. Waxaa loo baahan yahay reer Waqooyi Barina inay iyaguna shacab weynuhu ay xasuusnaadaan 2 sano ka hor iyo xaalka Laascaano ay ku jirta iyo maanta meesha ay ku jirto iyo bacdallah ciddii sababteeda lahayd, iyadana insha Allah in la xasuusnaado waa muhiim. Waxaa kale oo aan soo jeedinayaa oo qodobka aan kusoo gebagabaynaya uu yahay gunaanadka uu yahay hadalkaygu, waxaa loo baahan yahay Puntland inay maanta inay dadka reer Puntland waxgaradkiisa iyo liidkiisa iyo isimada dhammaan in laysku yimaado. 1998 baa wax la yagleelay, waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyeyna waa miro dhaleen. Maantayna 30 sano oo dhow dhow baanu joognaa, 26 sano ama aan dhaho 28 sano baanu joognaa. 28 sano maadaama maanta lagu soo caanamaalay barwaaqadii iyo nimcadii iyo wadatashigii iyo wax wada qaybsigii iyo wax wada yeelashadii, in dib layskugu soo noqdo, dowladduna oo Siciid Deni oo madaxweynaha hadda maanta u yahay ay hawshaa facilitate garayso. Oo runtaan isleeyahay markii horeba 25-tii Agost Laascaano arrintii ka dhacday wixii ka dambeeyey marinkiisii runtii ausan marin, laakiin wax walba dabaqabashay leeyihin, maantana dabaqabasha oo furan. Waan qabaa marka anigu arrintaas in dadka waxgaradka ah oo eliidka ah oo isimada leh oo dhaqanka leh oo odayaasha leh oo inay isku yimaadaan, tashadaan, gogol la dhigo, qaabayn cusub reer Puntland oo ay ka fara buuxsanayaan sidii aanu wax u wada lahaan lahayn, waxna u kala lahaan lahayn. Walaalaheennan hadda iyo maamulkeennan inoo soo kordhay ee Waqooyi Bari, annagoo ku niyadsan wada shaqaynayna, arrintaas annakayna qabata, dawgeennuna waa middaas. Meeshaasna waxay laga sugayo maahan Siciid Cabdulaahi Deni keliya oo madaxweyne ah, qof kasta oo reer Puntland oo caqli u saaxiiba oo garasho leh oo tala dhiiban kara oo tabar dhiiban kara inuu ku soo dhowaado waa wax inoo wada furan.